Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoon.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College oo alaaba kala socotaan cashiro ku saabsan barashada luuqadda Englishka. Sida ciwaanka uga jeedinba ee cashirkan wuxuu ku saabsan yahay how to use do, does, did and done. Cashirkan cashir la mid ah ayaan ardayda ku jirta Telegramka usoo dhigay. Marka arday ayaa iga codsatay inaan soo codeeyo oo aan macnaha soo turjumo. Marka insha Allah kuwaas maxaan rajeynaya inaad ka cashir labaad ii noqon doono aad ka faa'iidaysan doontaan. The word do, ereyga do, appear wuxuu kusoo baxaa, kusoo laalaabtaa ama kasoo muuqdaa a lot in English, wax badan ayuu kasoo muuqdaa luuqadda Englishka. This is because, tani maxaa yeelay, it can be a verb, wuxuu noqon karaa verb, to do oo ah do, does, did, done, and can also be, wuxuu noqon karaa auxiliary verb, verb caawiye, helping verb waxa la dhaho oo ah do, does, did. Okay, the verb to do marka wuxuu ku imaadaa, the verb to do wuxuu ku imaadaa four forms, afar nooc: the present tense oo qaadanaysa do iyo does, iyo past tense oo qaadanaysa did, iyo past participle oo qaadanaysa done. Aan ku horumarna marka present tense oo qaadanaysa do and does sida ay u qaadato. The present tense oo do and does qaadanaysa waxaan dhahnay tusaale ahaan subject markuu yahay I, you, we and they, waxay qaadanayaan do. Subjectka markuu yahay he, she, itna waxay qaadanaysaa does, oo ah marka laga hadlayo present tense. Tusaalooyinka ayaan u imaan doonaa insha Allah. Subjectkii oo I ah: I do my laundry on Saturdays. Laundry waa marka dharka la dhaqanayo, dhar dhaqaalka. Marka dhar dhaqaalka waxaan sameeyaa, uu yiri, Sabtida. Marka weli waxaan ku jirnaa subjectkan oo afartan ah tusaalooyinkiisi ayaan ku jirnaa, subjectka I, you, we and they oo qaadanaya do. Marka adoo I, you isticmaalaya ma dhihi kartid does. I does ma dhihi kartid, you does ma dhihi kartid, we does ma dhihi kartid, they does ma dhihi kartid. You must say I do, you do, we do, they do. Sidoo kale adoo he ka dhaha ma dhihi kartid he do ma dhihi kartid, she do ma dhihi kartid, it do ma dhihi kartid. Waxaad dhahaysaa she does, he does, it does. Okay, tusaalehani labaad maxaan dhahnay? They do their chores, waxay sameeyaan shaqadooyin. Chores waxaa la lahaa shaqooyinka la sameeyo guriga, dhaqdhaqaalka, jikada la nadiifinayo, waxaas ayaa la yidhahdaa chores. They do their chores when they arrive home. Marka waxay sameeyaan shaq guriyeedka markay guriga soo gaaraan. He does nothing all day, waxba muu sameyna maalinta o dhan. Marka waa aragtin, he waxay qaadatay does, inta kalena waxay qaateen do. Marka mar walba waxaa eegaysaa subjectadan adaad fiirinaysaa. Sentenceka hadduu subjectkan ku ka bilaabanayo waa inaad kala siisaa do iyo does. Okay, she hadda waa tanan subjectka. She does charity, waxay sameysaa sadaqo, charity work when she has time, markii ay waqti hayso ayay xooggeeda baxsataa, waxay sameysaa sadaqo waqti, sadaqo shaqo. She does charity work, sadaqo shaqo ayay sameysaa, when she has time, markay waqti hayso. Okay, hadda marka waxaan imaanaynaa past tense oo iyada qaadanayso did ayaanu imaanaynaa, formkii labaad eh, may formkii saddexaad, because present tense ayaa laba form qaadatay. The past tense of do is did. Pastigeeda do waxay noqonaysaa did for all subject oo subject kan. Subject maxaa dhahna? Waa faacil waayo, faacil. Okay, objectna waxaan dhahnaa mafcuulkii ficilka lagu sameynayo. Marka kana waxaa waaye muhiimadda koowaad oo intaanu subject waxay qaataan did. So waxaa fiirinaysaa subjectkan, subject oo I, you, we, they, he, she, it. Present tense, past tense marka laga hadlaya wuxuu qaadanayaa did ayuu qaadanayaa. Tusaale ahaan, I did my homework in record time. I soo ma aragtid? We Waatana waxay qaadatay did everything. We did everything, waxa walbaan sameynay, we could help, aan ku caawin karno. Marka all subjectyaashan oo faacilyadan ah oo ka bilaabanayo sentenceyaasha ama ku jiraba wuxuu qaadanayaa did when you are talking about the past tense, marka laga hadlayo ficil soo dhaafay. Okay, past participle ayadana waxay qaadanaysaa done. The past participle of do is done. Remember that the past participle are combined by to, to ayaa lagu daraa iyada. Tusaale ahaan, to have ayaa lagu daray or to be correct tense, so tense uu sax u noqdo. Marka waxaad dhahaysaa, "I have done my homework." I have done my homework. Ayada waa inaad have ku darto ama done markaa isticmaalayso waa inaad have ku darto. Yes, he has done a good job. Wuxuu sameeyey shaqo fiican. I have done my homework. Shaqay gureedkay waan sameeyey. So wuxuu kutusinaa suu sameeyey ayuu video ku tusaya. The report was done on time. Reportka waxaa la sameeyey on time, waqti ayaa loo sameeyey, waqtigiisa on time ayuu samaysmay. To replace a verb, markii la bedelayo verbka, we sometimes use the verb do to replace verb when the meaning is clear or obvious. This replacement is more common on informal spoken English. I need to do my hair. Meesha do-da ayaa, meesha verbka ayaa waxaa gelaya to do. Tusaale ahaan, bedelka dhihi lahayd I do I need to brush my hair, bedelka dhihi lahayd ayaa meesha waxaa gelisay verbki do I need to do my hair. Marka to do maxay geli, waxaa ku bedeshay, you replace the verb. Tusaale ahaan, have you done the dishes yet? Ma samaysay dishashki weli, macnaha ma dhaqdaa camal waaye. Bedelka dhihi lahayd have you wash, ma dhaqday, the dishes, saxamada, yet weli, ayaa waxaad gelisay done and you replace the verb. Verbka ayaa waxaa ku bedeshay to do. I will do the kitchen if you do the lawns. Yes, I will do the kitchen if you do the lawns. Clean, macnaha I will clean the kitchen bedel ka dhihi lahayd ayaa waxaa tiri I will do the kitchen. Tanna maxaa waa iyadana do versus does in a question, markay question ku imaanayaan. Okay. To make a question in the simple present tense in English, we normally put the auxiliary do or does at the beginning. Beginning bilowga ayaa la gelinayaa. Before the subject, ka hor faacilka. Tusaale ahaan, affirmative markuu positive yahay, su-aasha waxay noqonaysaa you speak Arabic? Carabiga ayaa ku hadashay. Markay question tahana maxay noqonaysaa? Do you speak Arabic? Carabic ma ku hadashay. You will see that we add do at the beginning of the affirmative sentence to change into a question. We use do when the subject is, subject markuu yahay I, you, we or they ayaan isticmaalaynaa do markii laga hadlayo affirmative oo loo bedelayo question. Tusaale ahaan, marka affirmative markuu yahay positive ayaad waxaa isticmaalaysaa does oo aad subjectkaas isticmaalaysa I, you iyo we or they. Tusaale ahaan, Arabic, does he speak Arabic? When the subject is he, she, it markay tahan waxaa isticmaalaysaa does. Asxaabay, cashirkan kale oo do versus does in question cashirka labaad ayaan kusoo qaadanaynaa. Subscribe channelka saaro, gambaleelkana furso, cashirada aynu ku dhaafin. Aad ayaan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.